Darawalka guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa ku biiray Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey cod maalmihii lasoo dhaafay si weyn warbaahinta iyo baraha bulshada u dhex socday oo la xiriira mid ka mid ah darawaladiisa oo Al-Shabaab ku biiray. Wuxuu sheegay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da in darawalkiisa oo lagu magacaabi jiray Xuseen Maxamed Xasan uu ku jiro haatan gacanta Al-Shabaab. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in uusan rumaysan in rabitaankiisa uu ku tagay halkaasi oo codkiisa laga dheehan karo qalqal xoogan. Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale sheegay in ninkan darawalka ah uu markii hore kasoo raacay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya uu xilligaasi wasiirka ka ahaa, isagoona xusay in uu ka mid ahaa ninkan darawallo ay dowladda Maraykanka u tababartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ninkaasi darawal ayuu ahaa, wasaaradda gaashaandhigga ayuu iga soo raacay. Markan guddoomiyaha baarlamaanka noqday wuxuu ii ahaa darawal ila shaqeynaya. Ninkaasi Xuseen ah ilaa 4 sano ayuu ila shaqeynayay. Lama hayo sabab rasmi ah oo uu halkaasi u aaday, laakiin waan in aan u daynaa hay-adaha amniga oo ay qusayso arrintaasi, ayuu yidhi Maxamed Mursal. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in ninkan uu gurigiisa ka tegay 2 maalin ka hor, hase yeeshee ay ku wargeliyeen hay-adaha ammaanka maqnaashihiisa. 2 maalin ka hor ayuu guriga ka tegay, hal maalin markii uu maqnaana waxaa loo sheegay qolada amniga, ayuu yidhi Maxamed Mursal. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar aan la xaqiijin karin oo sheegaya in ninkan oo darawal u ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in uu ka mid noqday ragga lagu tuhmayo weerarkii dhowaan lagu qaaday Hotel Rays oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan dhacdada ninkan darawalka u ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu uga mid noqday Al-Shabaab.